Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole. Insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay afurkii maantay. Waa kana sidaanu kusoo baxay, qurux keliya, maasha Allah, ee rooti cajiib ah, dhexda eberka ah, khafiifka ah, waxaad ku shubatana ay kaga jiraan noocay walba ha ahaadeene. Maxaan ka hirgelinay? Seense u hirgelinay. Waxaan soo qaatay cajiinkayga caadiga ahaay oo aan linkiskiisa idiin soo dhigi doono sidaan u qasay hoosta, insha Allah. Waxaan soo qaatay maxaytada alaabta sambuuska malayga. Waxaan soo qaatay yacni soos aan ka sameeyey bataati iyo tamaa iyo maxay tol yaanyo iyo maxay toole ii sheegeen hilib shishiid intaasayta. Marka hadda waa kanaa, waa fidiya cajiinkii. Markaan intii yacni anugu talagalo khafiifka ahaa aan fidiyo, waxaan soo qaadanayaa adig qaado ama laba, wixii aad markaas ugu talagashay meesha inaad ku shubto. Markaan ku shubo oo malaygii iyo basbaas cagaar, basal baar, barbarooni, basal caadi oo guduuda ah intaba isugu jira, waxaan saarayaa halkii qaado oo ahayd suugadii aan bataatiga iyo hilib shiishiidka ka sameeyey. Markaan ku xiro, afkaan ka xirayaa, dhac, afkaasaan isku keenayaa, waa aruurinayaa, waa aruurinayaa, waa wareejinayaa. Marka waxaan ka dhigayaa asaga dhan hal banooni aan kasoo saaraya, haddii Ilaahay yiraahdo. Si fiican aan yacni aan uga dhigayaa liisha dusha dhan asaga dhan meeshaan ku wareejinayaa miis korkiisa. Kadib saas markuu noqdo uu maasha Allah hal banooni cajiib kusoo baxa, wixii dhexda kaga jiray aad ujeedo yacni khafiif yacni uu yahay camal, yani ma aha rooti oo adeyg ah oo dhexda cajiinka noqonaya. Waxaan soo qaadanaya jab cajiin aan goosanaya. Jabka cajiinka markaan goosto, waxaan sameyn doonaa insha Allah waa fidinaya. Marka jabka cajiinka ah markaan fidiyo, waxaan sameynayaa, waxaan ka dhigi doonaa yacni diilmo diilmo oo insha Allah dhaadheera u jaraya, haddii Ilaahay yiraahdo. Diilmihii markaas adi aa rabto waa u jaraysaa. Dhag, markaan u jaro dilintii markaas adiga aas leedahay waa u baahan tahay, diilmaha meelaa dhiganaysaa. Waxaa soo qaadaysaa cajiinkii. Dilintii markaa is leedahay way gaaban tahay ama hadday kugu dheertahay inaad iska jarto, waxaa u saaraysaa si caadi ah oo dusha ah. Laakiin marka hore waxaan soo qaadanaynaa ukun yacni la garaacay, ukuntaasoo maxay tahay aan caadi buraash kula marinayna geesaha meel walba asaga dhan uu si fiican si uu ugu qoyo, insha Allah raxmaan aan sameynaynaa. Marka uu saas noqdo, hadda waxaan soo qaadanayaa xarkihii aan samaystay. Xarkaha intii aday markaas kugu filan lee qaadanaysaa. Dhac, waa saasaan u saarayaa. Intii kugu soo harta ama ka jar ama geesaha hoosta ku laab. Waxaan soo qaadanayaa cad kaleetoole. Cadkaas markaan soo qaatana waxaan ku saaraa sidii oo kaleetoole. Hadba rootigu waxay ku eg tahay, waxay ku xiran tahay yacni yaraantiisa ama weynigiisa inta sadare u baahan tahay. Hadda kan labadan diilmood iyo laba isdhaaf ah oo lagu dhifanayo kadib uma baahnin, maxaa yeelay rootigaani ma weyno, waa waxun markaas calaa cashayda lamid ah. Xabadan kamid ah xabadii aan kor u qaaday, midaana hoos dhigayaa. Marka dhag uu kusoo celinayaa xabadii meesheedii. Hadhowan geesaha ka sixi doonaa. Waxaan qaadanayaa marka xabad kaleetoo leh. Haddii aad balbalaar u aragta, gacanta ku dhuubi, yacni xoogaa kala jiid. Dhinaca kale haddana kasoo qaadayaa. Dhag, saasaa u saaraya si qurux badan oo yacni say u noqoto oo qaanado qurqurux badan yeelanaya. Hadda intaan ka badan ma ku sameynayo, sababtoo ah isagu waa iska yaryahay. Dhexda geesahan ka simaya. Haddii xataa yani inaad jarta qasab ma ahan, waa ku laabi kartaa, hoostaas u gelgelin kartaa, adhow ku dhex qamiraya. Dhac, sidaanu kusoo baxay rootiga ay ujeedaan sukaamaradaha waa kana, saanu kusoo baxay, maasha Allah. Miiskan saaray, kulli waa soo sameeyey, waa soo hagaajiyey, sidaasaan kasoo wada dhigay. Xabadan u weyneeyey aad dhexda waxay ka noqon doonaan insha Allah khafiif, sida hordhacaba kusoo aragteen insha Allah. Maasha Allah, waxaan soo dubayaa adiga 25 daqiiqo, 250 kor iyo hoos ah oo toos ahaan soo dubaya, haddii Ilaahay. Kadibna sidaanuu kusoo baxay soo hadda foornadii kasoo baxay oo kaale iska aragaan ku dhahay, qurux badanaan ku dhahay. Dhexda waxaa kaga jira aad ogtahay, yacni dhexda ma aha inuu ka leeyahay calool iyo yacni burtuq iyo inuu ka leeyahay. Dhexda waa kana ever uu ka yahay, ujeedaa, kor iyo hoos. Marka xabadii kala jaray, ever alaabta ku jirta lee ku jirta. Kor waa garmash, dhexdana waa soft. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay mahano, maasha Allah mahano. Ilaah adaana siiya noo saa'iday intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.